Duulaanka Israa'iil ee dalkeenna si cad ayaan u diidnay, maanaan qarin, fagaarayaasha adduunka o dhammaan la taagannahay, dadkeennana waa u sheegnay. Israa'iil fitnooyinka jira ee adduunkay ka mid tahay. Nasiibkeennu wuxuu ahaa fitnadaasi waa naga fogeyd. Nimankii fitnadii inta soo qaadeen hadda ay noo keeneen, suurtagal maaha. Marka colaadda iyo dhibaatada, maxaanku idhahdayey, qarni ku dhowaadka ka jirta Bariga Dhexe in Geeska Afrika la keenaahay si sahlan maaha. Waxay doonta dadka u sheegto temporary waaye, muddo kooban waaye, waa ka guuraynaa, baraan ka tegaynaa, waxay doonta ha dhacdo. Meel ay tagtay weligeed kama tegin. Golan Heights, Suuriya, 1967 ayay tagtay, weli waa joogtaa, kama ayan tegin. Sinai sidaasoo kale way qabsatay, xoogaa looga saaray, kama ayan tegin. Dabeecadda Israa'iil iyo taariikhda akhriya, meeshay tagto kama tagto. Meeshaas inayna deginaan rabnaa annaga. Waxaan ka shaqaynaynaa xoog iyo xeelad iyo diblomaasiyad iyo muxuahay iskaashi caalami ah inta aan leenahay oo dhan waxaan u isticmaalaynaa Israa'iil meeshaas inaanay degin. Wax dan ah oo ummadda Soomaaliyeed ugu jira ma jiraan, wax dan ah oo degaankaasi ugu jira ma jiraan, wax dan ah oo gobolkan Geeska Afrika ugu jira ma jiraan, iyo muxuu ahay badda Cadmeed iyo badda Cas intii ka dhexlaba. Sidaas daraaddeed mar walba Soomaaliya cod dheer iyo cod gaabanba way ku leedahay Israa'iil ha naga baxdo.